Inaa kufsado ama uusa buuko inaa kufsado dabaqa gamaaya. Anigii hadeertaan sheekada iyadoo run noogu socotaa. Waxaas film waaye, ma ahan micnaha wax oo seriously ma ahan, wax film oo lasoo sameeyey waa. Marka dadkii waxaa isaga dhaadhacsan nolosha khiyaaliga ah iyo midda dhabta ah. Middaas waa film. Marka sheekadii filimaanta aan ku arkayni maanta xaqiiqadeeda anigeena haystaa. Soomaali weyne aadaan uga xumahay mid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay maalintiin ha idin wacnaato. Maanta waxaa rabaa inaan reaction ka bixiyo hees oo soo qaaday walaalkay King CK. Hees magaceeda waxaa la lahaa Sow Kulaman Dhalan. Sow kumay dhalin, sow kulamay dhalin, haa, sow kumay dhalin, sow kulama dhalan, sow kuma dhixin, sow maad dhalan, micnaha maad dhalin. Weligay reaction bixin. Okay, leebo qaato one point. Nabar baa tahay naxdin leh. Waxay ka hadlaysaa heestan gabadhii dhowaan lagu dhibaateeyey hoteelkii magaalada Muqdisho, misna sida foosha xumeed loo kufsaday, haddana nafteeda haddana meeshaas ay kusii weysay oo dabaqii laga soo gamay. Runtii heestan waa hees khiiro leh, waa hees micnaha qof walboo Soomaaliyeed taabanayso, waana micnaha xaqiiqada dhabta ah ee markaasi nolosha maanta aan ku jirno. Sheekadii waxay noqotay sheekadii filmaanta. Waxaa arki jiray Saalimseyo inaa kufsado ama uusa buuko inaa kufsado dabaqa gamaaya. Anigii hadeertaan sheekada iyadoo run noogu socotaa. Waxaas film waaye, ma ahan micnaha wax oo seriously ma ahan, wax film oo lasoo sameeyey waa. Marka dadkii waxaa isaga dhaadhacsan nolosha khiyaaliga ah iyo midda dhabta ah. Middaas waa film. Marka sheekadii filimaanta aan ku arkayni maanta xaqiiqadeeda anigeena haystaa. Soomaali weyne aadaan uga xumahay midaas, in markaas gabar Soomaaliyeed misna micnaha haddana hotel dhan oo markaas intaasoo bulsho ay joogto in gabadhaas lagu dhibaateeyo amba dhibaatadaas loogu geysto. Runtii waa wax markaas qof walba oo Soomaaliyeed ay ka xumaan karto, misna qof walba oo damiir leh damiirkiisa aysan siinaynin midaas.
Baa tahay naxdin leh, xashid baa tahay gumad leh.
Xasid baa tahay gumad lemoo dhahay iisuka kusoo ceshinaalaan.
Baal baa tahay cabsi leh, doqon baa tahay duuf leh, sow kuma dhalin, sow kula
Baa tahay cabsi leh, doqon baa tahay duf leh.
Sow
Sow kumay dhalin, sow kulama dhalan, sow kuma dhixin, sow maad dhalin. Runtii waa wax sax ah oo xaqiiqo ah. Dumar markii la dhaho, runtii aad bay qiimo u leedahay qofta markii ay tahay qof dumar ah, sababtoo ah wayna dhashay, wayna dhalatay, waynoo dhaxday, waana dhalnay. Runtii qiimaha dumarka waxaa fahmi karo keliya qofka damiir leh. Damiir laabaha sidaasoo kaleenta ah oo sidaasoo kaleento micnaha dumarka ugu xadgudbaayo, midkaasoo kale ma fahmayo. Laakiin midkaasoo kale meel alle meeshii lagu arko haddii la cirib jari lahaa ee nafta laga qaadi lahaa ee runtii silaca uu marsiinayo dumarka mid ka badan la marsii lahaa, runtii ma dhici lahayn gabar Soomaaliyeed in la dhibaateeyo. Midaas ma dhici lahayn, lamana arki lahayn. Soomaali weyney, runtii waad aragteen dhibaatadii dhawaan ka dhacday magaalada Muqdisho. Runtii waxaan idin leeyahay dumarka qiimay leeyihiin, qiimaha ay leeyihiinne qofka damiir leh wuu fahmayaa.
Damiir laaba ha noqon. Waxaad dhibaateynaysid waa qof ku dhashay, waa qof kula dhalatay, waa qof kuu dhaxday, waa qof aad dhali doonto amba aad dhashay. Inaad dhibaato aada u geysatane, runtii midaasi waa doqonnimo iyo dullinimo. Doqonnimo ya idin qaadin, dullinimona ya idin qaadin. Waa iga dardaaran: dumarka hala ixtiraamo. Ixtiraamay leeyihiin dumarka, hala ixtiraamo. Madaxa korkiisay noo saaran yihiin. Aan dhowrno, aan dhowrno dumarka, yaan la dhibaateyn. Kan dhibaateynaad aragtaana si wada jir ugu hortaga. Okay, noo wada.
Way uu wacane, dabaq uga tuure, nolosheeda u cune.
Way u wacanay, dabaq uga tuure, nolosheeda u cunay. Waa wax sax ah, waa wax sax ah oo xaqiiqa ah. Runtii aadaan ugu xumahay geeridii foolxumada eh ee gabadhaasi ku timid. Runtiina qof walboo Soomaaliyeed ka xun, keligay ma ahan. Qof walboo Soomaaliyeed dhacdadii ku dhacday gabadhaas runtii aada ugu xun yahay. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya hal ha noqoto. Dumarkana dadka dhibaateynaya aan kasoo wada horjeesano oo aan gacan bira ku wada qabano. Ma dhici doonto markaas in gabar la dhibaateeyo. Okay, no. Nolol bay lahayd, rajo bay lahayd, aqoon bay lahayd.
Lahayd, hooyo noqi lahayd, ubad korse lahayd.
Rajo bay lahayd, hooyo noqo bay lahayd.
Jug bay lahayd, nolol bay lahayd, aqoon bay lahayd, rajo bay lahayd.
Haa, micnaha ubad korsay lahayd, adduun joog bay lahayd.
Bay lahayd, hooyo noqi lahayd, ubad korse lahayd, adduun jug bay lahayd.
Haa, sax, haddaa fahmay. Wuxuu dhahay nolol bay lahayd, aqoon bay lahayd, rajo bay lahayd, guurso bay lahayd, hooyo noqo bay lahayd, adduun bay lahayd.
Sow kuma dhalin, sow kulama dhalan, sow kuma dhicin.
Waa wax laga xumaado, waana wax aada loo markaasi qofka bini-aadanka uu aada uga xumaan karo. Wah, istirista iga gadanba. Xikmad le buu ku hadlay wallahi walaalkay King CK. Wuxuu yidhi dumarow raggu isug isug isug.
Dumarow, raggu muuqa ka wada siman, balse maankoodu kala duwan. Ragow, idinkana dumarkiina ixtiraama.
Haa, wuxuu dhahay dumarow, raggu muuqa ka wada siman laakiin maankooda kala duwan. Ragow, idinkana dumarkiina ixtiraama. Runtii waa hadal xikmad leh. I love you so much, I love you so much wallahi walaalkay King CK. Runtii waxaad indhaha aada u furtay bulsho badan, bulsho badan oo heestan wada daawanay, markaas wada daawanaya amba wada daawadeen amba wada daawan doono, aada indhaha u fureysaa. Runtii waxaan ku leeyahay thank you, thank you so much, thank you so much. 1001 jeer kuu mahad celinayaa. Runtii dumarow, idinkana siduu walaalkeen markaasi walaalkeen noo sheegay King CK, raggu micnaha muuq bay ka wada siman yihiin laakiin maankooda wuu kala duwan yahay. Waxaa ku jiro dulli, dulli dhale oo kaasoo kaleento oo walaashiis dhibaateynayo aa ku jiro. Waxaa ku jiro nin yaqaano dumarka qiimaha ay leeyihiin, laakiin waxay u baahan tahay inaad ka fiirsato, inaad ka fiirsato. Boyfriend waad samaysan kartaa, xuraa tahay, laakiin kalsooni ha siinin qof micnaha adiga ajnabi kaa ah. Weligaa kalsooni ha siinin, kalsooni.
Meel alla meesha markaas asiga oo raba aad kula tagto ha siinin, sababtoo ah waxaa ku jiro raggaas oo kaleento oo aan aqoonin dumarka qaabka loo ixtiraamo amba ixtiraamka iyo cizada ee dumarka ay naga mudan yihiin dadaan aqoonina ku jiro. Marka raggu muuqa way ka wada siman yihiin, laakiin maankooda wuu kala duwan yahay. Ragow, idinkana cizada iyo karaamada ee leedahay qofta dumarka ah waad garan kartiine, cizeeya dumarka oo hala sharfo oo hala dhowro. Okay, gabagabadii, okay, waxaan idin leeyahay intaan hawada ku kulmeen mar kaleento, bashbash iyo barwaaqo, nooli kulan.